Aniga nin oo meel ay pressure iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigan intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigin jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo aadaba filin filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana horti jiri.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii igu ogyahay ayaan sheegayaa. Waa ereyadii Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey uu uga soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu u tegay in uu ka marqaati kaco Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu gubay guriga hadda Shamuurey uu degan yahay guriga ka dambeeya.
Cabdinuur.
Shamuurey maantay isaga ayay haysataa shaqadii iyo gaarigii uu wadayay ayaa laga dhigay. Su-aashu marka waxay tahay aan isweydiinayo, isaga yaa cadaalad u samaynaya? Maxkamadee qaadi doonta kiiskiisa? Inta aanse u gelin, bal marka hore isagu ha noo caddeeyo sida dabcan ay ku dhacday shaqadii in laga ceyriyo, gaarigii in laga dhigo.
Nin wuxuu ku shaqaysto oo xooggiisa ku bixi jiray, haddii la yidhaahdo waryaa meel baad ka daba wareegaysaa, qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xaray, waxay war meeshaan fadhinayna waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey, keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii waa hadli waayeen. Hadalkii maa laygu qoonsaday? Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigin jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo. Maadaama social media kasoo muuqatay, aniga nin oo meel ay pressure iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. War wax target la yiraa ma jiraan yidhi. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye, gaarigay sii markaan nahay. Wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah af keliya ma waa qulubta ninkaa soo gooda, waa qulubta kasoo gooda waa ma fahme. Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay ereya aniga aanan rabin. Sadar muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay garataa. Annaga dar Ilaahan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme? Aniga qaabka aan ku hadlay afarta erey iyo qorneed afarta ley ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirto, ma fahme? Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran adiga, ma cabsanaysid miya?
Wallahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahante? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa, haddaan calaf ku lahayn waa lay qaadaa, wax iga fiicana la qaaday.
11 carruur ah ayaa Shamuurey dabcan u joogta oo sida halkan aad u jeedaan ku hirgelaya jingadan uga dhex dhisan gurigooda. Hooyadii ayaa iyaduna joogta, Maryan, oo Maryan soo dhow.
Si maxkamadan oo aadaba filin filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana horti jiri. Gurigaan iskaaga jirnaa, markaas wax noo kala cuna, markaa weyna waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka warran, maxaa dareemaya?
Shaqa la'aan waa murugaan dareema, shaqa la'aan dooya murugaan dareemoya. Waxaana ma haysan ilmihii, waxaan siiman anaga kusoo kor ordooyin.
Waxaan la taagnahay mid ka mida saaxiibada baabuureyda ah ama gaadiidleyda ee Shamuurey oo dabcan u yimid in arrintan kusoo kordhatay saaxiibkiis uu kala qayb qaato. Walaal, magacaaga?
Yunis Nuur Xasan.
Yunis, haye, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan kusoo baxay ninkaana saakay mar aan maqlay cabsi iyo waxbaan dareemayaa iyo markaasaan niyaddu dhisayey inaan maqlay gaarigin in laga qaatay oo ka shaqaynayo darawalka ahaa, maadaama nin aadan isku naqaanahay oo nin darawal horay oo ku nool agaarka Dabkaayo Madow degan degmada Dharkiinley la yaqaano famos oo caana. Ana idhi niyad ahaan, war ha cabsan, cadaaladda Ilaahay baa u danaaninaya, waxba ha ka baqan, waxa Ilaahay aa aragtay oo Ilaahay kuu tusay ka hadal, irsaaqadna Ilaaha bixiya, ilmahaasna Ilaaha kafaalo qaaday insha Allah. Soomaali Maxamedna waa wada arki doontaa, waxna ha cabsanin, dadnimo wato Ilaahay kuu dhaliyey. Annagu ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaan, waxba ha ka cabsan bini'aadan iyo cagajugleen iyo tahdiid. Ninkii gaarigiisa faariida ahaa qaatana farta ka saar, Ilaah baa mid kale ka fiican kaa sii doona hadduu Alla yidhaah.
Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey waxa uu ku dhiiraday dabcan wax ay ka gaabsadeen amaba ay ka cabsadeen saaxiibo markaas la joogay marka ay dhacaysay dhacdada Allah u naxariistay ay ku baxday Luul Cabdicasiis. Runtii kasoo hor muuqashadiisii maxkamadda gobolka Banaadir dhib iyo dheefba way u ahayd. Dheef bay u ahaydoo dad badan ayaa bartay dabcan oo maanta magaciisa yaqaana, laakiin dhib ayay dhinac kale u noqotay oo waxa uu ku waayey gaarigii iyo xirfadiisii uu watay, kadib markii sida uu isaga iyo saaxiibadiisba ay noo sheegeen ninkii gaariga iska lahaa uu ka walwalay ninkan magaciisa iyo arrimaha uu dhex galay oo uu u arkayay inay tahay xasaasi. Waxaan isku daynay inaan la xiriirino ninka gaariga iskale si aan wax uga weydiino sababta uu Shamuurey shaqada uu u hayay uu uga ceeriyay, laakiin way noo suurtageli weyse. Maxamuud Soo Faysane, xaafadda.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada Shamuuri ayaa ciwaan inoo ah. Idinma warramaynee, waynu wada warramaynaa. Warbixintaasi wariyahaasi Soomaaliyeed aad dhegaysateen ee ku jiray codka Shamuuri, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo weliba saaxiibkiisii isku mihiinadda ay yihiin, fasiraad uma baahna. Marka ugu horreysa waxaan dhihi karaa Shamuuri iyo ragga kale ee maxkamadda yimaaday markhaatida furay si isku mid ah ee gubitaanka dulmane Luul Cabdilcasiis oo farinjeerka ku jirta, waxaan u qiraynaa inay geesi yihiin. Sababtay tahay, wakhtigan hadda lagu jiro oo ma arkaysa xaqa dadka doonaya ay yar yihiin, cadaalad darradu ay badan tahay adduunyadan hadda la joogaa, qof macnihii kiis halistaasi le markhaati furaayo wuu yaryahay. Qof walba ma arkin, ma urin, ma maqal baa u shidan. Saddexda miim maxaa dood igeliyey bay ku leeyihiin. Daleel mare maradiisu geed ma daaro. Qofka isagoo u jeeda xaqa, cabsi iyo dhibaato iyo macnihii maxkamad lagaaga yeera mar walba iyo wakhtiga lagaa lumiyo, ugu yaraan ma arkin buu ku leeyahay, ma urin buu ku leeyahay, ma maqal buu ku leeyahay. Saaqaasi ha igelin baana ka yaalla oo majaajeelaystayaashii geeriyooday ay sameeyeen hadda ka hor, sida saaxiibkay Marshaale Ilka Case iyo ma arkayse gruubkii lamidka ahaa. Haddaba horta raggaasi Shamuuri uu ku jira geesinimaan u qiraynaa. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka Soomaaliya macnihii inay cadaaladi ka jirto, in Soomaaliya ay ka jirto naxdin laga naxayo qofka ma arkayse hooyada ah ama aabbaha carruurta korinaya, iyadoo dalka aan jirin social system oo haddii odayga uu geeriyoodo ama hooyada ay geeriyooto carruurta qofka faalaqaadaya aan jirin, macnihii naxdin in aysan ka jirin Soomaaliya. Dadka nugul sida ma arkayse macnihii caruuraha, sida haweenka, in aan loo turin, horta taasi way muuqataa. Shamuuri markii maxkamadda uu ka soo muuqday, warbixintan waxaan barannay, aan ku barannay in baabuurkii uu ku shaqaynayay loo diiday. Kolley isagu waa dareewal sida aan qiyaasayo, ma arkayse baabuurka nin baa lahaa. Hadalkiisii waxaanu ka dhadhaminaynaa sida cisbitaalka gabadha hadda ay jiifto Luul oo yacni farinjeerka ay ku jirto, habeen walba waxaa laga dhiibaa $100. Lacagtaasi dowladda ma dhiibto, lacagtaasi reerka waxgubay ma dhiibaan, waxaa dhiiba aabbaha dhalay gabadha iyo reerkiisi ayaa habeen kasta $100. $100 marka lagu dhufto bishii waa $3,000. Ma sahlana Soomaaliya qofka jooga. Haddana sidaas oy tahay ayaa cisbitaalkii lasoo maray, warqad loo soo qoray sidaan idiin sheegnay, waa la handaday, waxaa lagu yidhi maydkan meesha ha laga saaro. Marmarsiyaa loo sameeyey, tallaagadaha buuxaa la yidhi. Waa tan horay waan u sheegnay. Markii dambena Sheekh Cabdilcasiis idaacadduu yimaaday, isagaa sheegay, wuxuu yidhi ma arkayse waan ka warqabnaa Arrintaasi meesha ay ka socoto, laakiin cisbitaalkiina handadaad baana lagu hayaa, culays baana la soo saaray. Waxaa la leeyahay gabadhan meydkeeda meesha laga saaro. Marka haddii tallaagadii habeen walba $100 yacni Sheekh Cabdicasiis uu dhiibanayay culays la soo saaray, iyadoo meydadka bilooyin ay isaga jiri jireen la og yahay, aan waxba la dhihi jirin, cisbitaalka lasoo handaday, culays la soo saaray si Luul loo duugo intaan maxkamadda la hor imaanin, si aan loo dhihin meydkiiaba faranjeerka idinku jira oo dacwadda culays aysan u yeelanin, si la mid ah ayaa Shamuuri lagu sameeyey. Hadda Shamuuri wuxuu leeyahay aniga iyo ninka baabuurka iska lahaa waana la dulminayaa, waana la soo kala dhex galay, sidaasoo carabkiiska leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Wuxuu yidhi buu yidhi, niyow anigu nin arrimahaasi galgalay oo social media ka soo muuqday, baabuurkayga target buu noqonayaa, yacni isagoo socda in la xabadeeyo ama miino loo dhigo, anuu saasaan u fahmi karaa, ama basuuka loo dhigo, kama bixi karaayee, hawl aan shaqadaydii ahaan ahayn baa gashay, dan iiguma jirto, saaxiibow gaarigaygii ii dhig, sidaasuu idhahay uu yidhi. Haddaba miskiinkan keligii ma aaminsani, waxaa jiray saddex qofood oo kale oo markhaati noqday, iyagana culayskan la mid ah in ay qabaan waa laga yaabaa, laakiin aanay dadka u soo bandhigin ilaa hadda. Way dhici karaysaa hadda ogow. Waxaana macnihii aan ku adkaynayaa, mar haddii hooyadii dhashay oo aanay hadlin maalintii maxkamadda qaybta labaad kiiska uu cuslaaday afka ay furatay iyadoo xijaab xiran, indhashareer xiran, diinta islaamka yacni ka muuqanaysa, yacni okiyaal xiran, hadday tiraahda wiilkayga cadaalad buu doonayaa, maxkamaddan looma dhamma, mana akhrisanayno, hanjabaad bay ahayd. Waxaana sii caawiyey odayaashii Saleebaan, Suldaan Mawliid ama Nabadoon Mawliid, oo anigu aan u haystay nin xaqa aanu ka weecanaynin inuu yahay. Waa nabadoonka Saleebaan. Idaacadda markuu soo fadhiistay uu leeyahay cadaalad baan wiilkeena u rabnaa. Innaa lilaahi wa in markaasaan quustay oy hanjabaad ku daraayaan, waa laysaga dambayn doonaa. Cabtooy baa meesha markhaati la keenay, caruur baa la keenay, wixii dhacay waad u jeedeen. Baasha marka meesha ay gaarsiisan tahay qof walba wuu dareemi karaa. Marka hanjabaad hoose iyo ma arkaysa iscabsigelin, handadaad in ay dhacayso waan ognahay. Wixii 30-ka sane ee qarsoonaa bannaanka yimaadeen. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn iigu salaama, baxarka weyn waa shaki iigama jiro. Markaa mar haddii farinjeerka cisbitaalka la handaday, mar haddii Sheekh Cabdilcasiis la handaday, idaacadda uu yimaado uu caddeeyey oo guddoomiyaha maxkamadda Saalax ninka Abgaal yacni la handaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay habeen hore aan idiin sheegaynay, xeer ilaalinta la handaday, shaki igama jiro in maskiinkan ma arkaysa macnihi la handadaayo. Shaki igama jiro, kama shakinayo. Haddaba Saleebaan waxay yidhaahdeen odayaashoodii waxgaradka ah, Cabtooy ayaa markhaatina looga dhigay oo meesha naloo keenay. Hadalka ay dhahayaan bal u fiirso. Marka sidaasi ay leeyihiin waxay ku dareen xalaan sheegaaye dhibanaha iyo kuwa dhibka sheeganaya. Dhibanaha waa iyaga, waa wiilkooda. Kuwa dhibka sheeganayana waa Sheekh Cabdicasiis waay oo gabadhiis farinjeer ku jirto. Kan dhibanna waa wiilkooda oo AC seexanaya, qabow iyo kulayl wuxuu rabana uu cabaayo weeye. Hadalka macnihii sida siiqada ay u dhigeen. Okay, Cabtooy haddii la keenay, Cabtooy mas-uul ma qaadi karta soo maan? Nacam. Okay, Cabtooy ayaa markhaati laga dhigaa la yidhi oon mas-uuliyad qaadi karin. Walaalayaal, Ilaahay dulmiga ma jecla. Qofka mar walba dulmi hadduu samaynayana wuu buriyaa. Haddii Shamuuri uu Cabtooy yahay mas-uul aanu qaadi karin, maxaad aragteen maantay? 11 carruur ah ninka mas-uuliyaddoodii haya oo dhalay, u shaqaynaya, biilaaya oo ka taxadaraya dugsigooda, iskuulkooda, tarbiyadooda, ilmihii aad aragteen social media aad aragteen ku dar Hooyadood uu mas-uul ka yahay ag fadhida, ninkaasi mas-uul ma ahan miya? Ninka 12 nafood Ilaahay baa macnihii Ilaahay baa naftahay. Ninka 12 nafood macnihii u shaqo tagaaya, 11 dhalay, xaaskana isagay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, because haweeneyda mas-uuliyadda markii lagu daraayay ma qaaday mas-uuliyaddeedaa la yidhi, gurigiisay joogtaa, isagaa shaqa macnihi inuu u shaqeeya laga rabaa. Waayahay, 12 nafood qofka mas-uulka ka ah mas-uul ma ahan miya? Markhaati ma geli kara miya? Yacni odayaasha Saleebaan waxa ummadda Soomaaliyeed ay shalay la hor yimaadeen, macnihii edeb darrada, isquuska, macnihii xaqdiidnimada, soo meesha kama aragtaan? Yacni ninka ay ku lahaayeen waa cabtooy baa meesha la keenay oo mas-uul aan qaadi karin, sidee buu markhaati u furi karaa? Maanta maxaan aragnay? Shamuuri inuu 11 ciyaala, Ilaahay ha u daayo, yah, Ilaahay ha u daaye, 11 caruur oo wiilal iyo gabdha leh, sodoguu ku dhow yahay ayuu aabba u yahay, xaaska ku dar 12. Odayaashii Saleebaan waxay ku dhaheen markhaati ma geli karo, maxaa yeelay mas-uul ma ahan. Maxaa ka dhihi lahayd? Dadkan dulmi ma caddaysteen mise ma aysan caddaysanin? Walaalayaal, aniga caawa idinma warramaayo, laakiin waan wada warramaynaa. Saasaan sheegay markii hore markaan soo gelay, waxaan ku dhahay ma warramayee, waan wada warramaynaa, xaqa ayaana abbaaraynaa. Xaquna Daarood ma yaqaano, Hawiye ma yaqaano, Dir ma yaqaano, Digil aw Mirifle ma yaqaano, Danwadaag ma yaqaano, Maay ma yaqaano, Maxaa ma yaqaano, Muslin ma yaqaano, gaal ma yaqaano, dadna ma yaqaano, adduunyana ma yaqaano. Xaqu waa xaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Ilaahay caadil weeye, wuu dhammaystiran yahay. Bani aadamka haafa iyo makhluuqa, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Malaa'igta uu soo dhiibana waa sidaas, xaqa way soo marka loo soo dhiibo ambiyaday macnihii u keeni jireen, Jibriil uu kow ka yahay. Marka sidaa awgeed xaqu waa xaq. Dalkan marka waxaa la degay waa macnihii handadaad hoosaa jiri jirtay, ma dhihi kartid baa jiri jirtay, anaa mukulaal madow kaa ah baa jiri jirtay. Maanta lifan waxaan ku sheegay macnihii arrinka Habargidir ay ku dhaqaaqeen kacdoonka maantay. Maanta waxay bilaabeen Shiiqaal inay gaalaysiiyaan, ay dhahaan Shiiqaal waxaan diinta Islaamka qabin bay ku dhaqaaqeen, waa in lala jihaadaa. Waa maxay? Waxay dhaheen mayd in faranjeer la geliyo, iyagaa horseeday. Qof walba oo qof laga dilo faranjeeruu gelinaya. Ha, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Microfon intay qaadeen isla culimadii Habargidir hadda waay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in faranjeer mayd lagu haayo? Waa baadil, waa saas, sidaasay leeyihiin. Laakiin isma weydiinayaan, war diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof nool qofkii gubay oo haddana naf kale ku dhex jirto, macnihi cunug uur u leh? Su-aashaasi ma keenayaan culimada Habargidir ya. Laakiin maydkan maxaa faranjeerka loogu haya? Waa sheegay, ma keenayaan. Yacni mayd faranjeer la geliya yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Beriire markay ma arkaysa macnihii argagixisada lala dagaalamo soo lama dhigin haadhe. Okay, argagixisada lala dagaalamo haddii la yidhi, niman Habargidir ah ayaa beertii Digil iyo Mirifle uu lahaa Beriire macnihii ay qabsadeen iyagoo argagixiso ah, meeshii baa lagu duqeeyey. Maxay soo dhejiyeen? Istaambooyin baraf ah ayay saareen meydadka. Xamarna way ku bannaan baxeen, waxay dhaheen ilaa iyo magteenina la siiyo lama aasaayo. Oo markaasi meydka in firinjeer la geliyo diinta maxay ka qabtaa? Maxay u dhihi waayeen? Yacni meyd in istaamba la geliyo iyagaa noo bilaabay. Fiiri, argagixisadii la yidhaha lala dagaalamo laba jeer bay dembiilayaal yihiin. Fiiriya, mar waa argagixiso, marna hee beelo dad ayay xoog ku qabsadeen. Ninka Dhuusamareeb ka yimaada iyo Cadaado iyo Mareer Gur iyo Godin Labe, Beriire maxaa u yaalla? Aan ku weydiiye, Islaam Allow, nin Digil iyo Mirifle ah macnihii Beriire iyo Awdheegle ka yimaaday Iyo Baraawe hadduu yidhaahdo isbaaraan dhiganaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Girijir iyo Matabaangaroore iyo Jacar iyo Jawle iyo Caws Weyne iyo Mareer Gur, Bandiiradley iyo ma arkaysa macnihii Gelinsoor ilaa iyo Hobyo, walaalayaal, dulmi ma tahay mise ma ahan? Isbaaraan dhiganaya, gorofyada ayaan isbaaro ka qaadaya, biyaha gabdhahaan kufsanaya, baabuurtaan lacag ka qaadanaya. Hadduu meeshaasi nin Digil Mirifle ah oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda waxaasi uula tago, war dulmi ma tahay mise ma ahan? Dulmi ma yahay mise ma ahan? Ninka 1000 kilomitir ka yimaada oo Beriire Beerdadow ku habsaday, isbaaro dhiganaya, dadka dhacaya, haddana gafuurka duubtay oo miino meesha ku xidhaaya, haddii dowladdu ay tiri argagixiso waa in la dagaalamaa, lala dagaalamaa, haddii la dilay, yaa istaambada geliyey barafka ah? Midhaa Daaroodu ahaa, midhaa Dir bay ahayd, midhaa Hawiyu ahaa kale, ma midhaa Digil Miriflu ahaa, midhaa Danwadaag buu ahaa. Marka yacni revolutionka hadda lasoo kicinayo, culimada diinta maxay ka qabtaa in mayd talaaga la geliyo? Waxaasay hadda la soo shir tageen. War adiga qofaaba qof gubaye, culimada islaamka diinta maxay ka qabtaa maa dhahdaan? Habar Gidiray, culimadiinni diinta maxay ka qabtaa qofkii qof gubay? Qofka tallaagada ku jira waxaa ka culus qofkii wax gubay ayaaba jooga maxkamadda saaran. Kaasi maa ka hadashaan? Dooni maysaan, soo maahan? Waayahay nimayow, xaqa wuu cad yahay. Marka xaqdaradana way caddahay. Haddaba ninkan Shamuuri ah iyo ragga ma arkaysa macnihi maxkamadda ka soo muuqday, Soomaaliya waxaa la rabaa inay u gurmadaan. Soomaaliya, haddaad xaqa taageeraysaan oo ilinta oohinta aad ku dhadhajinaysaan Luul iyo kiiskeeda, hadduu dhab uu idinka yahay, haddaad damqanaysaan meel walba aad joogtaan, waay qabiil ma dhahay aniga, maca Hawiyaha dad fiican baa ku jira, Daarood kale, Dirtale dig. Haddii macnihii bulsho, waad ogtihiin Turkiga markay macnihii dad ay ka hor yimaadeen, shacabka ayaa taangiye isu dhigay si ay macnihii dadnimadooda, sharaftooda, karaamadooda ay u badbaado. Waa ogtihiin, taariikh lasoo maray waay. Mujtamaca iyaga hadday ishagaajiyaan, hoggaankoodana way hagaagsan karaan. Laakiin haddii mujtamaca uu xun yahay, iyagana Ilaahay wuxuu ku sallidayaa hoggaan xun sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale aan u naxaynin ayuu Ilaahay ku sallidaa. Wax la og yahay waay, waa sunno rabbaani ah. Marka sidaasi awgeed, shacabka Soomaaliyeed hadday yihiin dad bulsho ahaan weli nool, hadday yihiin dad bulsho ahaan damqanaya weli hadday yihiin, waxaan saas u leeyahay, waxa ku dhacay yacni Luul adigu kugu dhici karaa haddii maanta aan laga hortegin. Balaaya af la qabtay, af la qabtay leedahay, laakiin daba la qabta ma leh. Waryaan gabar dhalin yar, waryaan wiil dhalin, waryaan ma arkaysa macnihi lamaano noqonaynin. Inta hadda qaangaari doonta, inta hadda qaangaarka ah, yaa kulli way guursan doonaan haddii Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka aad guursataanna, biidnillahi ilmaa dhali doontaan. Musiibadu haddii guri walaalka ay ku maqan tahay, adigana way kugu soo maqan tahay one day. Sidaasi awgeed marka yaa macnihii qofna ma dhihi karo waxa Luul ku dhacay iguma dhacayaan. Ha gabadhaydii inta la iga guursaday saas ma ogid waxa dhici doona. You do not know. Ani hadda gabdhaha ii jooga, wiilalaa ii jooga, wiilashayda waxay samayn doonaan ma ogi, waxa lagu samayn doona ma ogi. Gabdhahayga waxay samayn doonaan ma ogi, waxa lagu samayn doona ma ogi. Waa wax naga maqan. Marka qof walba macnihii biyahan in godkiisa ay ugu soo galayaan ha ka soo qaado. Waa si congregational, waa in looga hortagaa baashaan. Waxaan saas u leeyahay, waa in Shamuuri la garab istaagaa. In la ugaarsanaayo shaki igama jiro. Sidee baa noogu markhaati furtay? Waayo dadka hadalka diiday, social media in laga hadla diiday, qofka maanta Xamar jooga maxkamadda markhaatida gabadhaasi la gubaaya anaa u jeeda yidhi, waa dareemi kardhaa maantay sida bishimaha loogu qanqaniinayo, yacni loogu bisinbisoonaayo oo macnihii loogu dhaarsan yahay, waan qiyaasi karnaa. Laakiin waxaan u qiraynaa Shamuuri iyo saaxiibadiisu maxkamadda iskeenay inay geesiyaal yihiin, inay aaminsan yihiin Ilaahay keliya inuu wax dilo, qof walbana wakhtigiisa inuu ku dhimanayo.
Laakiin dadkaasi maanta insurance ma haystaan, oo macnihii safe ma ahan. Safenimadii waxaa ka soo soko martay in shaqadii meeshii ilmaha bariiska uga raadinayay in maantay iska bax la yidhi, saaxiib. Waaye Soomaaliyay, qof walba qoys waaye. Haddaan la dhiirigelin dadka markhaatidaa sidaasi loo bahdalaayo oo aynan annagu lacag intaan u ururino maantay aynan macnihii shaqo u abuurin. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Constant drops wear away." Quraanja ururtay bulac way jiidaa, ama irbad la isu geeyey masaar waa laga tumi karaa mafaas. Haddii aan isugu soo dardarno Soomaali shanta qaaradood meel walboo joogto, 5 5 dollar haddaan isugu darno, yaa shaqaa loo abuuri karaa, gurina waa loo dhisi karaa afartooda. Keligiisi ma ahan. Waxaan leeyahay, si hadhowdii hadduu kiiskan oo kale uu dhaco, dhacdooyin badan baa dhaca, ma arag ma urin, si aan loo waayin qof markhaati fura, si loo helo markhaati. Warniyow, gabadhaada haddii la gubo, iyadoo la gubaayo qofkii u jeeda hadduu kuu markhaati furi waayo, ma xanuunsanaysaa mise ma xanuunsanaysid? Oo lagu dhaho markhaati maysida, naga tag. Yacni Shamuuri iyo saddexdaasi qofood oo kale, in kuwa kale inay xishoodeena laga yaabaa oo waxba aanay haynin. Shacabka Soomaaliyeed bay sharaf u tahay in raggaasi la raadiyo. Nimankaasi maxkamadda markhaatida ka noqday oo macnihii aniga aqoon uma lihi qabiilkooda, wallaahi ma garanayo. Haddaan ahay SMC, Shamuuriyaanan aqoonin cidda uu yahay, saddexda kale ma aqaano, mid jiisaa ku jiray oo ma arkaysa kaalmo u baahan. Sharaf bay u tahay Soomaali maantay haddii raggaasi ay caawiyaan. Soomaalidayba sharaf u tahay. Maxay sharaf ugu tahay? Waxay sharaf ugu tahay berri ka saa dambe haddii dhacdadan oo kale ay dhacdo, maxkamad la isla tago, markhaati baa la helayaa. Si markhaati loo helo, Nadiif way kusoo qaban doonaa. Si markhaati loo helo oo macnihii dadka oo dhan way u jeedaan, Shamuuriba markii markhaati uu furay, maalintii dambe shaqadaa laga soo eriyey. Soomaali waxba u qaban aan la dhihin, ma qabo xataa in lagu sii daayo Shiiqaal baashii aan la qabiilaynin. Afartaasi nin ee markhaatida ah, Shiiqaal baa wax u ururinaysaa ama account u furaysa oo wax siinaysaa. Soomaalidu qabiil bay taqaanaa, ha laga daayo. Shiiqaal Soomaali bay ka mid tahay. Sheekh Cabdilcasiis go'aanka uu qaatay, waalidiinta oo dhan, hooyooyinka iyo aabbayaasha dal iyo dibaduu matalay. Go'aan kasta qof walba cunugiisu uga xanuunsan lahaa, go'aankii macnihii waalid walba uu qaadan lahaa isagaana matalay. Marka Shiiqaal ma matalo Sheekh Cabdilcasiise, wuxuu matalaa Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Maay iyo maxaa, magaca siman buu matalayaa. Waa aabbe Soomaaliyeed diinle, waa aaduu noo matalay, waan u ducaynaynaa. Laakiin yaan la dhihin afartan nin ee ma arkayse markhaatida noqday kiiskan dhibka badan oo ay adag tahay dad Muqdisho degan maanta inay markhaati ka noqdaan, handadaad iyo hanjabaad iyo taleefanada loo lambar wax laga wacay aan qiyaasi karno. Walaalayaal, haddii Shamuuri keliya aad aragteen, saddexda qofood oo kalena waxaa laga yaabaa inay dhiban yihiin. Xataa haddaysan dhibanayn, waxaan qabaa loo gurmado. Soomaaliyay, ma isku ognahay? Ma u gurmanaa? Aniga idin dhihi maayo lacagta ani ii dhiiba, lambarkaasi ku soo shuba, shaqadaasi weligay ma qaban, laakiin waan sheegaynaa. Waxaana laga yaabaa marka wax la ururin maago boqolaal qof inay account beena ay samaystaan. Si taasi aanay u dhicin, dadkaasi Shamuuri hadda maanta waxaa la sheegay TikTok inuu furtay, lambarkiisaa la heli karaa, isagaa live loola hadli karaa, saaxiibadiisa kale markhaatidana keen baa la dhihi karaa. Ha isagana laguma hadlaynaye, mid kasta hal hal baa loola hadli karaa. Aniga ra'yigaan qaba waxaa weeye, haddii bulsho Soomaaliyeed aan nahay, dal dhan haddaan rabno inaan badbaadino, dalka badbaadadiisii baasha sarta hoosey ka qurunsanayd. Ha cudurka macnihii haddaadan ogaanin dawada macnihii ma fududa. Cudurka dameeraha kaaga dhacayna fardaha in laga gubo maahan. Dalka oo sidaas ah ayaa la lahaa badda iyo xuduudaha la difaaco. Maxaad difaacaysaa markaa baxdidba? Ilmahaaga waxa kufsanaya waa kuwan oo kale oo hadda hanjabaaya, wiilkana cadaaladu rabaa dhacay. Marka aad dhaqaaqdid, gurigaaga cidda kuu dabamaraaya ee booskaaga boobaaya iyagay ahaayeen. Waa la ogaaday ilka doofaar sahansan, diintooda, wadaadnimadooda, islaamnimadooda, soomaalinimadooda, wixii oo dhan waa ogaanay.
Dadow barasho, geelow rarasha. Marka dadka waa la isbartay siday u kala gob yihiin. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan sheego. Soomaaliyay, su'aal: ma u gurmanaa? Ani ma ku dhahayo ma u gurmanaysaa. Ma u gurmanaa oo dhab ah? Waxaa laga yaabaa $5 koob kafee inaad ku cabtid Yurub markaad joogtid ama America, waxna kaama dhibayso. 50 aad dhiibi kartaa. 50 waxaa laga yaabaa hal maqaayad inay tahay. War ninka 11 caruura leh, yaa macnihii xaqa markhaati furay qof la gubaayo, hadda meel ka shishaysa ma leh, markhaati furay hanjabaadaasi ku dhacaysaa oo naftaydii haddii la gooyana Ilaahay baa dhameeyey, waxba kama qabaan dhahay. Walaalayaal, shaqo ma u abuuraysaan? Shaqada waa laga soo eriyey ninkan shalay isagoo socdaa maxkamaddan horteed shaqo lagama burin, laakiin shaqadan waxaa looga buriyey waad u jeedaan. Isyeelyaal lama rabo. Maxaa looga eriyey? Maxaa looga eriyey shaqada? Waxaa looga eriyey, maxaad markhaati u furtay? Waxaan dareemi karaa ninka gaariga le nafsadiisa in lala soo hadlay, ninkan shaqada ka buri in la yidhahday, ilmihiisu carrada ha cunaane. Marka gaaladii sidii dadka ay ula dhaqmaysa ka daran aan isula dhaqmaynaa, waana ashahaadanaynaa Soomaaliyay. Marka yacni berri qof hadda baahan berri way fog tahay, berri ma dhowa. Dhar kaa fog dhaxan kaama dhiibo, kaama bixiyo. Naaw gacanta jeebka ma gelinaa hadda, oo aan ahayn saacadaha soo socda, oo aan ahayn berri, oo aan ahayn saa dambe. Hadday xawaaladda kaa xidhan tahayna, horta hadda jeebka gacanta ma gelinaa oo ma u qorshaynaa afartaasi qof $5 haddaa haysatid, $4 haddaa haysatid, afartaasi min hal inaan u qaybinno? Haddii ma arkaysa aad dhiibi lahayd $20, min shan inaad ugu tala gasho. Waayo waxaa jira dad aamusan oo baahan oo feeraysan, waxaysiina aan ku dhihi karin, iyo dad waxaa jira dheregsan macnihi, iyo dad waxaa jira baahan oo macnihii gacanta taaganaya oo wax isii ku dhahaya. Waxaa laga yaabaa Shamuuri hadduu dhahay aniga sidaana la ii galay, kuwa kale inay ka daran yihiin. Marka waa idinku dheeraaday. Nadiifa Qaran aan soo dhowaynaynaa. Nadiifa, telefoonka u dhowow, maxaad ku dari lahayd adoo soo koobahaya?
In adeer, waa u dhowahay, waa u dhowahay. Aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo inta kula midkaaba, Allah ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Hadeertaasaan wallahi ka hadlaayey oo heestii qiimaha badnayd ee aad soo qaaday ee ahayd "War dadkii wanaagsanaa xaggee soo qaatay". Horta aad baan walaal kuu salaamayaa. Horta waxa weeye, masiibadu sideedaba mudday socotaa, laakiin marka dambe way soo dabar go'daa. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, hadduu dhintana jannada meesha ugu qiimaha badan inuu Alla geeyo Sheekh Cabdi, wadaadka gabadhii dhalay. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Arrintan gabadhaanu walaal waxay noqotay mid wax badan oo jiray, shalana waan sheegay, haddana waan sheegayaa, wax badan oo jiray banaanka Ilaahay ku keenayay. Wax aynaan fahmaynin baa Ilaahay rabay inuu si simbala oo fudud uu inoo tuso. Walaal, waxaynu ognahay intaasoo qof oo dhib ku dhacay oo xataa kuwa iyada lamida oo la gubay inaynu u hadalno oo Ilaahay uu meel gaarsiin waayay. Tan marka laba arrimoodba anigu waanu salaynaya. Horta reerka odaga gabadha dhalay oo xalaal cuna iyo oo diintana ku fiican, iyo innaga oo markaana Ilaahay uu gaaray heerkii uu banaanka inoo keeni lahaa cadaaladda iyo cadaalad darrada, labadaasba horta way keentay. Middaan maantay waxay caddaynaysaa wixii jiray maxkamadii shalay aynu daawanay, waxay caddaynaysaa wixii jiray nimankii odayada ahaa, waxay caddaynaysaa odayada hadda jooga iyo sida ay u shaqeeyaan iyo waxa ay ku nool yihiin. Intaasoo arrimood markii laga fiiriyo, innagoo Ilaahay ka baqayna oo maalinta qiyaamo keliya fiirinayna, waxayna tusaysaa arrintii meesha ka socotay. Maxaa kuu soo haray? Ninkan maanta aynu aragnay, Ilaah baan ku dhaartay, hal saac baan oynaya. Waxaan la ooyay waxa weeye, xataa qofkii loo shaqaynayay baa cabsi wuxuu ka qabaa hantidiisii, wuxuu isleeyahay adigaa dhib ku soo gaaraya. Hadda wiilkan shaqaalu ahaa sida muuqata, 12 ciyaala oo maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, qurux badan, iyo hooyadooda kasii daran oo qurux badan, xamaaliya oo laga yaabo inuu wax yar gaarigaa kasoo ee uu ku biitanay. Gabadha gurigeeda iyo gurigiisuna waaba aragto, dhabarkayba isu saaran yihiinba, waaba soo kala jeedaanba. Dhib markuu dhacona qofka ugu horeeyo dee ku arkaa waa qofka kuugu dhow.
Waxaasoo dhan marka ninkaasu gaarigiisa inuu qaato waxaa keenay cabsida waddanka ka jirta. Waxaa keenay adigii laguu shaqaynaya xataa ma fakanaysid oo ma qofkii keligiis lama aadayo. Waxaa lagu leeyahay adiga naftaadu qofkan adaa quudinaysa. Dhibaatada marka wiilkan kale ee gaariga ka dhigtay keentay waxa weeye waa handadaad, waa waxa meesha ka jira, waa xaaladda uu ka warhaayo. Maxaa kuusoo haray wiilkan? Horta anigu laba arrimoodba maanta waan sheegaya, mana la gabanayo. Labada arrimood aan sheegayo waxay tahay, horta caasimadan in meesha laga qaado kow, si dadku sababta caasimadanu mar magaceeni bay wadataa oo burburinaysaa, oo meesha caasimada ahi ummadoo dhan baa ku faanta, hortaa way burburinaysaa. Dadka meeshana magac xumo iyo karaamo xumo bay u keenaysaa, sababta hadday noolaanayo haddii lala degayo markay dowlad goboleed noqdaan baa la arki doonaa, laakiin tan dadka ka dhexaysa bal horta meel ha la geeyo. Waxaan kaloo leeyahay wiilkan hadda waa sida aa sheegtay, horta maanta aynu u istaagno wiilkanna. Waxaan leeyahay hadduu fariintayda maqlayo ama qof garanaya uu jiro, bis ha loo geeyo. Ajalkayga hadda aan soo duubano waan ku dhahay wiilkaana ha guura, ha aado Koonfur Galbeed. Trisboorkiisii, guuristiisii, meesha inta uu meel ka helayo uu sii degi lahaa anaa ballan qaaday anoo Nadiifo Qaran. Hadda ha ka guuro, ha aado Koonfur Galbeed, ha aado, ha guuro Koonfur Galbeed, ha tago meeshaas baan anagu cadaalad ku aragnaa. Meeshaasaan u malaynaya inuu ku noolaan karo. Meel kaleeto yuu joogin, laakiin meesha uu joogo laguma caawin karo. Hadduu rabo inaan caawino waa inuu si degdega uga guuro meesha uu hadda joogo oo u galo Koonfur Galbeed. Ka dambena ummadda islaamku ay u istaagto, business loo furo. TikTok buu furtaan hadda maqlaya. TikTok ina adeer, dadka Soomaaliya jooga waxba uma tarayn, waa in halkan looga furo. Halkan markii looga furana, qofka halkan uga furaa hadhow markuu arko in wax la siiyey dhibaato u keenaya. Isagu inuu iska soo galo iska baabaasho, laakiin in hunguri loogu diro waan ka digaya. Anigu media cidiga badisa male, meel kastaan ku jiraa oo media ah. Waxa weeye waxaan leeyahay hadduu furanayo iskaga sheekaynayo wixii ku dhacay kusoo bandhigayo waa gaar, laakiin TikTok inuu ku mashquulo anigu hadda maadaama ciyaalka arkay u joogaan, ninkanu waxa weeye kulama talinayo inuu guuro Koonfur Galbeed tago. Business baa loo samaynayaa, ilmaha wixii uu wax ku qabsan lahaa baa loo samaynaya. Ilaahay buu u hiiliyay, Ilaahay baan u hiilinaya. 12-kaas Ilaahay maalintuu keenayo nin walba irsiq gaaruu watay, Ilaahay baana ku talagalay inuu irsiq. Maxaa loo dhahaa hala guursado? Muxuu Nebigu u dhahay guursada? Qofku marka uu keligii yahay iyo markuu laba yahay wuu kala irsiq badan yahay. Maantuu ka irsiq badan yahay, maantuu ka karaamo badan yahay. Maanta qofkii Ilaahay dartiis xumaan uga tagana, saddexdii nin ee dhag wuxuu ku xirmay ee dhag wuxuu ku degay, maxay ku badbaadeen? Nin waxaa ku jiray macsi isagoo nin raga ah, himma leh, gabar u hawooday, haddana Ilaahay dartiis uu xasuusta uga joogsaday oo dhagax looga qaaday. Adeer, waxa weeye qof kasta oo Ilaahay dartii xumaan uga taga maho, Ilaahay baa noo sheegay. Annaguna dad muslimaanu nahay, inkastoo muslimnimadeenu maantay ay meelay u socotaa aanan garanayn. Wiilka aniga talada aan soo jeedana waxay tahay kow waa inuu guuraa horta Koonfur Galbeed tagaa.
Waa fahmay Nadiifa, Laakiin saacadaha ka soo wareegatay markuu soo muuqanayo Shamuuri qoyskiisa, odayaashii Habargidir shalay waxay dhaheen cabtooy baa markhaati oo macnihii laga dhigay aan mas-uul qaadi karin, laakiin ninka 12 nafood mas-uul ka ah aan maanta aragnay markhaati ma geli kara miya? Maxay ula jeedeen?
Ina adeer, odayadaas iyagaa isku markhaanti fureen. Odayadaas waxay caddeeyeen inay xaaraanta iyo dulmiga ay wax ku cunaan. Odayaalna ma ahayn kuwaas, odayaal lama dhihi karo. Ninkaanu inuu mas-uul yahay Ilaahay baa banaanka keenaya. Dee hadalkayga waxa umalayna kaa hoos. In adeer, Ilaahay baa wax badan banaanka keenaya. Ninkan waxa weeye markhaanti nool waay, waana loo jeedaa oo maanta wax ma yahay iyo ma aha la isweydiinayo ma aha. Waad u jeedaa, isagaaba markhaanti isugu filan ninkaan. Tii uu furay mid ka badan hadalkiisaa isoo jiita. Wuxuu yidhi wiilkii wariyaha ahaa ee Shabeelle ka warramaya waraysta, wuxuu yidhi: "Ninyow, miyaadan ka baqaynin in maaragta wax lagu gaarsiiyo?" Dadku waxay dhaheen ma cabsanayo. Wuxuu yidhi: "Anigu haddii la ii yimaado meel laygu dhaafayo male." Qofku markuu iimaan leeyahay, in adeer, waxbana ma waayo, Ilaahayna wuu sugaa, wuu sugan yahay ninkaan. Laakiin innaga waxaa laynooga baahan yahay saqiir iyo kabiir, inta wanaagga jecel iyo inta jecel dulmi dambe oo noocan oo kale inuu dabar go'o, gabadhaanuna ay xaqeeda hesho, kuwo badan oo godadka ku jira xaqooda helaan, dad badan oo hadda soo socdaa badbaadaan. Ilma adeerayaal oo Soomaalidiinaan wanaagsanay, haddaad run sheegaysaan, anigu maanta waa kacsana wallahi, meel layga saraa dhiig male aadamo qaylayaan walaal haddaan kuu qayliyo. Waxa weeye in ilma adeeryaal aynu u istaagno.
Wiilkan waxa uu filayo wax ka weyn ya Ilaahay baaba laga yaabaa inuu irsiq la maagay oo uuba noqon rabo nin adduunka kasoo muuqda oo isaguna ummado kale wax tara, wuuna gaarayaaye. Wiilkaan magaaladan ha ka baxo, magaalo kale ha tago, meesha aan sheegay ha tago, businessna ha loo sameyo. Hadda maa kuu soo hartay? Hadda hooyadu waxay tiri, hooyada iyo horta wiilku way kala iimaan badan yihiin. Hooyada iyo wiilku, anigu gabar baan ahay, hooyaan ahay, haddana ma u hiiliyo qofka dulman. Gabadha markii la weydiiyo, la yiri, "Maxaa dareemaysaa?" "Welwel baan dareemaya." Welwel ma dareemayse, waxay dareem wuxuu dareemayaa isagu kalsooni, wuxuu aaminsan yahay irsiqoda inuu Ilaahay hayo. Laakiin iyada waxaa ka muuqata in qof wuxuu hayo, taas baa ka muuqata. Marka qofka Ilaahay aaminsan iyo qofka bini aadan aaminsanna meel ma gaaraan. Waxaan leeyahay, iyadana ha noqonin gabadhii nebigu wiilkiisa nebigii dhisayey, muxuu ahaa, xaramka.
Ibrahim alayhi.
Markii ha Ibrahim, markii uu isagoo maqan uu gurigiisa yimi oo Ibrahim wiilkiisina uu duurka ku maqnaa, dadkana diinta I don't know, markuu yimi oo uu yidhi, "Ka warrama xaaladiina?" Belaayay sheegta, belaan haysata, waa baaba'nay, waa baaba'sannahay, waa kan. Isaguna duurku ku maqnaayo, waxay cunaan buu u raadinaya. Nebigu muxuu ku yidhi? "Markuu wiilkayga imaado, igu salaan, waxaadna ku tiraahdaa xatabada guriga bedel." Xatabada la bedelaya iyaday ahayd, sababtoo ah may aaminin meesha ay ku jirto, qiimaheeda may fiirin, waxa ay helayso wax Ilaahay u qoray inay tahay may fiirin. Tii dambena muxuu yidhi? Xatabada adkee. Marka qofka bini aadanka ahi inuu horta Ilaahay ku xirraadaa fiican. Gabadhaa waxaan leeyahay, walaal, nin qiimo badan baa ku qaba oo aan maanta la helin, aan maanta la helin baa Ilaahay gacantaada geliya. Adkayso horta kow, iimaanka uu leeyahay mid ka weyna yeelo. Taasaan gabadha leeyahay, waanan rajaynayaa inuu hadalkaygaas wiilkaas hala gaarsiiyo, biliis hala gaarsiiyo wiilkaa. Waxaan leeyahay, ina adeer, meeshaa ka guuro, maantana ha loo istaago inta hadda haysata waxay cuni lahaayeen, ha loo istaago. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkayse macnihii stuudiya martidii noogu ahayd. Si fiican bay u dhigtay. Qofka bani aadamka ah isagoon jirin Ilaahay baa jirsiiyey. Ilaahayna ma arkayse qofka tala saartay ma hoogaayo oo ma arkayse macnihii dhulka ma gelaayo, uu guulaysanayaa. Anigu ma qabo Shamuuri keli ah, saddex qofood oo kalea la jirta, dadkaasina ha la raadiyo. Soomaali waxaan qabaa Soomaali weynta samaha jecel in ay raadiyaan saddexda qofood oo kalena. Afartaasi qofood waxaa weeye Soomaali yacni waxbay tuseen, cadaalad bay tuseen, yacni waddo fiican bay tuseen. Berri kasaa dambena waa lagu dhiiran karaa haddii dhibaata ay dhacdo, markhaati waa la heli karaa haddii raggan la dhiirigeliyo. Shaki igama jiro in dadkan la handaday, shaki igama jiro, waayo odayaasha afkoodaan u jeednay, odayga afkiisaan u jeednay, hooyada afkeedaan u jeednay. Yani social media ay wariyaashii la handadaayay. Waxay dheheen, "Maxaa kiiskan looga hadlayaa mar walba? Maxaa badaha maad ka hadashaan oo xuduudaha maad ka hadashaan oo waxyaabaha kale maad ka hadashaan?" Sidaas ayaa taalla. Marka ma arkayse walaal kalean jaanis siinaya si kooban. Adigu maxaa ku dari lahayd adoo macnihii soo koobahaya? Haye.
Salaamaya macal. Waad arkaysaa halkay marayaan. 30kii sano waxay dadkani waxay sameeyeen waad ogtihiin. Siyaad Barre markuu baxay waxay sameeyeen, wallaahi qof xitaa Yuhuuddu may samayn. Haddana culimmadoodii baa soo farfadhido intuu wiilkoogii naag gubay weliba xaaskiisii oo uurla ay kuleeyihiin wiilka iyagu waa dhibane, waxaas ka war, inaa lilah. Marka su-aashaan weydiinaa dadka waxa weeye, dadkani qamba qabiilkani maxay dadka dheer yihiin? Waay bay guryo dad u haystaan? Waay bay guryo dad u dhacayaan? Waay bay dad u dilayaan? Maxay dheer yihiin? Waay bay meeshani caasimad u sii tahay? Ani waxaan qabaa weliba in la gubo oo loogu quus gooyo. Waayo madaxweyne kastoo yimaado ula dagaalamaan? Waay bay waxaan bilaa aadan uu samayn ay u samaynayaan? Su-aasha inay Soomaali ka jawaabto weeyaan. Hadda wiilka shaqada laga eriyey haynu garab istaagno, yaana aynu odhan haynu garab istaagno. Adaan kugu daynaynaa macalin, u tag meel safe gee, nambarkiisa soo hel, accountka halkaa nooga yeedhi, lacagta waa u shubaynaa, bcause waxaan lama daawan karo.
Aad aad aad.
Waxaan dulmi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Aniga aadan ah weligay dhaqaale ma ururin, mana ururin doono, laakiin activistan ahay, samafale ayaan ahay oo afka ah. Weligay xisaab la iima dhiibin.
Dadka wax ururinaya, ma arkaysa, macnihii waa la yaqaanaa. Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay. Hadda ka hor ayaan, ma arkayse, qof dilay aan, ma arkayse, aan isku carajiifnahay oo weliba Hawiye ah aan u kacay anoo meel guddoomiye jaaliyad ka ah. Kadibna kuwii ilma adeerta u dhowaa oo awal naga xigsan jiray ayaa markii qofkaasi qof wax uu dilay iyagiiyaa kala dhuuntay, way nooga kala dhuunteen. Marka markaasaan ogaaday haddana intay dhuunteen bay nagu dhaheen macnihii lacagta iyagaa cunaaya. Laakiin Ilaahay wuu og yahay waxaan ka marnay. Ilaahay ha guuleeyo ninkaas, hadda uu idaawanayaa, wuu nool yahay, xor waaye, waxba kama xuma. Marka markaasaan anigu aan gaaray, ani aadan ah, inaan wax ururiyo, wax bulsho shuraako oo dhan inaan ururiyo waa ka baxay. Daacad baan ahaa, wax inaan ku daramaana weligay wax shuraaka ma cunin, Ilaahay iguma keenin. Laakiin anigu waan boorin qofkii wax ururinaya, ma arkaysa, aamin ah. Hadday rabaan isaga wax ka dhumaano, haddaysan rabayse ka dhumin, waa ku darsanaya. Macnaheedu maan inaan anigu aamin ahayn. Haddii Soomaalidu aamin uu jiro, waxaan u malaynayaa qof iga aaminsan male. Maanta nolosha waxaa laiga waraysan karaa, xaaskaygaa laga waraysan karaa iigu dhow inaan aaminahay, way og tahay, way garanaysaa, dadka i yaqaano way garanayaan inaan aamin ahay. Wixii la iigu yimaada in wixii la ii dhiiba in la igu imaanayo, wixii la ii dhiiba in la igu imaanayo, wixii ha gudbin la ii dhaho inaanan gudbin, wixii gudbin la inaan gudbin, ammaanada inaan ku fiicanahay. Siro badan baan hayaa oo mas-uuliyiin leh, shacab leh, way ogyihiin. Laakiin ma rabo in maalina laygu eed sheegto oo laygu dhaho mid aan wax dhiibin xataa inuu i dhaho isagaa cunay lacagta Soomaaliyeed buu ku safrayaa. Maaragta, waa socod badanaya, ma og tahay? Hal shilin qof aan ka qaaday ma jiraa. Laakiin qof aan waxay ugu darsan xataa haddaan berri xagga ka dego saada xoolihii dadka waaye. Ha, xoolihii dadka waaye. Aniga waxayga waa la dhacay, yacni waa la cunay, qaaraan ha noqdo, wax kale ha noqdo, laakiin aniga wax la ii dhiibay iguma tegin. Sidaasaana ii khayr badan. Marka dadka wax dhiibaaya iyagu, ma arkaysa, ha ururiyaano, annaguna afkaan ka hadlayna. Shaqadayda waa intaas aniga. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Ku soco.
Niyow, wax wanaagsan baad ka hadlaysaa, laakiin waxaad moodaa xogaa yar maamaadii Soomaali baa kugu sifooday ahayd "Canaanka yaaba reer ma doojiyo." Nin canaanka yaabay wax ma dhaqo. Khayr iyo wanaag baad ka hadashay. Ninka aniguna videogiisa waa aan daawaday. Shamuriye ah, ilmo badan buu leeyahay. Waxaanay waxyaabaha la isku ciqaabay cuqubada ayay ka mid tahay. Nimankaas Saleemaan iyo beeshaas Habargidirna waxay aad moodaa inay dulmi u badheereen. Waxaani waa waxyaabaha ummado dhan baa lagu rogay. Xalay baan lahaa, toddobaad ka hor baan lahaa, caasimadda ha laga raro meeshan, caasimadu ma qalanto. Marka waxaad yeelaysaa walaalkii, waxba ha ka cabsan. Anu 100-kayga doolar diyaar baan laahay. Bil Ramadaan baa soo gelaysa. Qoyska masaakiinta oo danyarta Ilaahay dartii waa inaan u caawino, inagoo aan fiirinayn qabiil iyo wax kale iyo dan kalena aanaa kala hayn. Oo aayaddii Qur-aanka ahayd ee maaragtay ahayd, waa la yidhi subxana watacaala, dadku waxay dadka u caawiyeen iyagoo leh ajir iyo axsanaad, waxba idinkama rabne Ilaahay dartii. Marka ninkaas Ilaahay buu u istaagay. Ilaahayna subxaana watacaala waxna waa maqlaa, waxna waa arkaa. Wax ka khayr badan hadda Nadiifo waxay sheegtay maaragtay in Ilaahay malaha ninkan wax ka wanaagsan la damcay. Ninkan cadaaladda Ilaahay buu u istaagay, waana nin Ilaahay rumaysan oo wuxuu yidhi taydu maalinkay timaado anigu kana soo hordhici maayo, kana soo dibdhici maayo. Marka niyow, Soomaalidu intooda badan waa dad xun oo warxumo tashiila, laakiin ogow, haddaad Ilaahay dartii waxaad u samayso, weligaa Allaha ka shallayn maysid, weligaa ka qoomameyn maysid. Marka saaxib, waxaad yeelaysaa 100-kayga doolaraan diyaar baan lahay Ilaahay dartii. Waa bil Ramadaan, qoys ninkaa miskiinkaan caawino. Markaan ku lahaa xalay showgaan ka hadlayay, showgaagan barakaysan, khayr laa siiye, reerkan Gendarsha waxay ka mid yihiin maaragtay beelaha koonfurta ku dulman Soomaaliya. Waa saas oo kale. Hadday hadda reer culus leeyihiin ama saa leeyihiin, wax alla wixii markhaatiga meesha yimid ee dhiban waa la caawin lahaa. Dee Fahad Yaasiin baan awal ku haleynaynay, Fahadna waa loo muruq sheegtay, Farmaajona dee waxa waaye nin iska gurguurto waa maaragtay. Marka niyo waxaan yeelaynaa, saaxiiba, waaynu caawino. Meeshan dulmi weyn baa ka jira. Dulmiga intaa leeg ma fiirsan. Haddaad maqasho dulmiga.
Nebigu wuxu yuri sal ly slam, qofkii idinka mid ee arka wax xaqdarraa oo dulmiya waa inuu gacanta ku suuliyo, hadduu awoodi waayo afka waa inuu ku suuliyo oo ku baabi'iyo, hadduu awoodi waayana waa iimaanku yidhi nebigu, qalbigu waa inuu ka dhaco. Marka hadda afkaan ku suulinaynaa, waxaana ajar bu alla inaga siin. Bil Ramadaan baa la joogaa. An waxaan la yaabanaya bil Ramadaan oo soo gelaysa sidai odayaasha Cadaado ku kulmay iyo meelaha kale ay maaragtay haddee soonkoodu see loo aqbalay cadaalad darrada intaa leeg. Waxaan oo kale waa waxyaabaha waxa weeye dadka lagu gumeeyo, dadka lagu baabi'iyo, dadka lagu halaago. Marka saaxiibo, hawshaa gal baan ku leeyahay. Khayr Allah kaasiyo. Ninkii Kabtan Ayuub ahaaba magaalada Garowe maalin dhowed waad ogtahay, nin jareer weyne oo maaragtay si aan si kaba oon macnaha ka saahin gabadh u dilay, gaari uu jirsiiyey ayaa ka soo daayay xabsiga. Marka nin waxaad yeeshaa, waxba ha ka cabsan, Soomaali weyn baa garabkaaga taagan saaxiib, arrintan ku dhaqaaq. Waxaan u malaynayaa ninkani waa reer Koonfur Galbeed, marka adaa nooga xoog dhow oo heli kara, telefoonkiisa soo hel, haddaa rabto showgaaga keen ama say tahayba adigu hawshan gal. Anigu $100-kayga insha Allahu telefoonkii iyo marka laisoo qoro magacayga diyaar baan laahay. Wixii kale ka badan Ilaahay keenan waa naxariis. Marka mar kale anoo dulmar ku samaynaya, ninkani waa nin cadaaladda Ilaahay u istaagay, Ilaahayna wuu ina arkaa, wuuna inagu daawanayaa, wuuna inaga abaalmarin doonaa qof walba wuxuu ka sameeyey, hadday yihiin kuwa cadaalad darrada gabadhii Luul ahayd ku faraxsan iyo hadday yihiin maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay dadka cadaaladda u istaagay. Marka sheekhan Cabdilcasiisna waan daawanayay maanta isagoona hadlay oo yidhi gabadheeda diyo ka qaadan maayo, waxba ka qaadan maayo, cadaaladda ay deeqda. Marka waxa waaye macnaha Ilaahay dartii aan u istaagno. Alla wuxuu yidhi subxana watacaala Qur-aanka, "Waquumuu lillahi qaanitiin." Alla wuxuu yidhi Ilaahay dartii u istaaga oo idinkoo quman oo maaragtay xoog leh. Marka niyahow, meeshan koonfura magaaladan Xamar la dhaho ee cuqubaa ka taagan, dadkani waa waxay kusoo caanamaaleen 30 sano halaagaa iyo ma aqaan haddii Ilaahay wuxuu la damcay, ma halaag buu la damcay. Marka waxaan yeelaynaa saaxiibow, hawshan ku dhaqaaq, dadkaaga ku taageersan ee maaragta saas oo kalaana ee Ilaahay dartiiya hawshaa waa inaan fulino, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aayadda iyo xadiiska uu soo qaatay, wuuna anfacay Soomaaliyay. Ma arkayse, dalkan badbaado u baahan yahay. Waxaan rabaa, maadaama kiiskan annagoo dhan uu na quseeyo, shanta Soomaaliyeed, shanta qabiil uu quseeyo, may iyo maxaa, horta waxaan rabnaa dadka Ilaahay dartiisii, adduunkan waa laga tegayaa, maalmo kooban waay. Ninkan xaqa ayuu abbaaray, markhaatiyaashan macnihii xaqay abbaareen, macnihii nafhurnimay sameeyeen, ummadday u heliyeen, xaqay u heliyeen. Waa afar qofood. Ani talada aan soo jeedinayo waxaa weeye, walaalayaal, dad fara badan ayaa waxaa jira marka wax la sheegaya ballanqaad sameeya, waxaasaan dhiibaynaa, saasaan dhiibaynaa, hadhowdiina marka xaqiiqada ay timaado lama arkaayo, way goynayaan. Horta marka aad wax dhiibanaysid, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam martibaa u timaadaa la yidhi, digaag ayuu qalay. Digaaggii uu u qalnaa martidii waxaa weeye inta badan iyaguu siiyey. Gabadhiisa waxay ku tiri, "Aabbow, wixii oo dhan martidiiyaa siisaye, waxba nooma harine." Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, "Kuwa aan dhiibanay baan leenahay, kuwa inoo haray annaga ma lihin, masquul baa iskale weeye." Macnaheeda yacni inta aan dadka siinay kuwaasaa baaqi ah oo maalinta qiyaamaha aan helaynaa oo kayd rasmiga ku jira, la og yahay, account aan qaldamin ku dhacay. Laakiin kuwaan oo macnihii haray, digsiga noogu haray, masquushaan geynaynaa bay ka dhigan tahay. Marka horta ma arkaysa, markaan wax dhiibanayno in aan niyeysano Ilaahay wejigiisii maalinta qiyaamaha, maalin gurmad aad u baahan tahay, hal sinti xataa maalinta aad u baahan tahay waay. Maanta hal sinti wax kuuma tarto, laakiin maalintaasi hal sinti xataa waad u baahan tahay oo ajir lagaaga dhigay sadaqa ah. Aan ka dhabayno qof walba wuxuu niyeystay ama uu ka sheegaya baraha bulshada, kuwa doona ha noqdo. Taasi waa qodob. Midda labaad, talada aan soo jeedinayo waxaa weeye, maxaaba mas-uul la isaga noqdaa? Meeshan afar qofood baa markhaatiya Soomaan. Hadda waxaan aragnaa Shamuuri ayaan aragnaa. Kaliibkaygii Shamuuri ha loo geeyo ama ma arkaysa ha la tuso. Waxaan rabaa inaan dhaho, ninkan sow 11 carruur ah iyo hooyadooda oo sharaf leh sow mas-uulka ma ahan? Maba loo baahnaba qof kale inuu mas-uul uga noqdo. Adduunku waa hal guri. Xataa Aadan Ingiriis maantay, walaalka hadda uu mahadsan yahay, adiga istaaguu yidhi, uma looma baahna inaan mas-uul u noqdo. Shamuuri kaliib 3 daqiiquu iska soo duubi karaa. Waana u sheegaynaa Fadlan Shamuuriyow, clip 3 daqiiqo ah oo qof kale aan kaa dhex gelaynin oo nadiif ah baad soo duubaysaa adoo gurigaaga fadhi ciyaalkaaga. Waxaad leedahay: "Anigoo ah hebel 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 Shamuuri, markhaatiyadii Luul gubitaankeedii maxkamadda ka soo muuqday, maantana shaqo la'aan aan ahay, Soomaali qofkii dar Ilaahay shaqo iigu abuuraaya, hoyna idejinaya, i gacan ista qabanaya, telefoonkaygii iyo akawnkaygi waa kan." Qoraal keliya maahan, afkaa ka dhahaysa, waayo qoraal haddaad soo dhigtid, dad kalea intay muuqaalkaaga qaadaan lambar kale ay ku qorayaan. Adduunka sida looga hortago kuwaasi waa aragnay. Dad culimo sheeganayaan aragnay, magacyo kale ku qaraabanaya, lambaro kale dul saaraya. Qofka lambarki inta lasoo qaado, lambarka laga tiro kiisi aa lambar kale la saaraya, haddii lambar keliya aa ku ekaysid qoraalka. Shamuuriya, waxaad yeelaysaa, afkana waa ka dhahaysaa: "Lambarkaygii yahay saas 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 saas, eber intaas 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 intaas." Afka waa ka dhehee, waa kala dhigdhigaysaa, laba jeer aad ku celinaysaa, xataa saddex jeer, si qofba uusan u dhaafin. "Anigoo ah hebel hebel, lambarkayga magacaasaa ku qoran, lambarkaygana waa eber." Furaha dalkana waa ku daraysaa. Dibadda, dadka dibadda joogaa way ku wareeraan Soomaaliya marka lasoo wacaayo, ila dadaa toos u soo wacaayo, ma og tahay? Si aan wareer u dhicin, furaha dalkana ku dar: 002526, kadib saas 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 saas, isagoo dhammaystiran. Siraad almustaqiin. Maxaa adiga laalaab ku geliyey? Lambarkaaga oo dhammaystiran saddex jeer hal daqiiqa kugu qaadato, afka ka sheeg. Magacaaga oo dhammaystiran, lambarka ku qoran sheeg. Akawnkaaga lambarka iyo magacaaga adi afkaaga ka sheeg, shaashadana soo dhig. Dadka aday toos kuugu soo dirayaan. Hal midaan kaa rabnaa marka: ha socoto maya. Soomaalidu wax way dhiibtaa, laakiin ha socoto garaashkii Muuse Suudi Yalaxow baabuurta aan ka buuxsamin oo kale lama rabo. Toddobaad iyo 2 toddobaad haddii ay wax kuu ururaan, waa inaad dhahdaa: "Soomaaliyey, baabuur wax ii gooya ama dukaan wax ii fura ama shaqo intaas ku furma, walaalayaalow, shanta qaaradood waa idinka qabaa," ama "Walaalayaalow, dukaan noocaasaan rabay, intaasaa ii dhiman, intaasi ii dhammaystira." Caddadaa sheegay inta ku dhiman, ha sheegin intaa heshay. Wax waa helay, waa ku mahadsantihiin, intaasi ma ii dhammaystiri kartaan toddobaad gudihiisaa dhehaysaa. Weliba wuxuu waa inay macnihii bilow iyo dhammaad ay yeeshaan. Laakiin hadday iska socoto, kan dambaa dhaawace, kan dambe ee wax loo ururin doona de macnihii. Hadda ayaan dhexdaasa wiil Libiya lagu xiray, waan u kacnay annaga, Digili Miriflu ahaa. Qubanihii oo socdaan ogeyn, xisaab celin ma inaan arkin. That's a problem. Mid kale hadday ku dhacdo, qubano socdo de wax laguma dhiibi karo. Dadku waxay rabaan reaction inay helaan. Ilaahay dartiis way u dhiibteen, yes, laakiin wixii qofkii ma gaareen, ha gaaraano, wax ma ku qabsaday, macnihii inuu wax ku qabsaday ma gaaray mise wax kuma qabsan, mise ma arkayse macnihii wuu ku qayilay. Shakiyo fara badan baa jira. I believe, anigu waxaan rumaysanahay Soomaali wax way idin siinaysaa, Soomaali wax way dhiibaysaa, Soomaalidu way gacan furan tahay oo wallaahi ah. Marka xaaladan oo kale la joogo, Hawiyaha nafsadiisii hadda ee dadkan ay ka dhasheen, Habar Gidirtaa wax dhiibaysa xataa qaar ka mid a, waa hubaa. Laakiin waxaa la rabaa, ma arkaysa, macnihii wixii wax cad, articulate ah, bilow iyo dhammaad leh, laakiin musalsal ilaa iyo qiyaamaha inaysan noqon. This is the most important. Marka Shamuuri uma baahna wakiil in laga noqdo. Maxaa wakiil lagaaga noqonaya? Adiga caruur sooma dhalin? Sow intaasi ma korin? Nin xaas guursaday oo gabar dadow intuu soo kaxaystay, mas-uuliyadda tunka saartay, guri keensada ma tahay? Ilma ka dhalay ma tahay? U xamaalaya ma tahay? Ka taxadaraaya ma tahay? Uma baahnid in wakiil lagaa noqdo. Toddobaatameyadii lama joogo, sagaashameeyadii taar halow halow laguma hadlo. You 3 daqiiqa keliba soo dhig Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka soo dhig.
Qof walba xataa wuu iska kaa hubinayaa. WhatsAppna waa inaad lahaataa, because dadka Yurub jooga kaar way ku adag tahay, laakiin WhatsAppkaa fudud. Hallow, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Shamuuri miya ahaa? Aniga waaye walaalka. Okay, bes markuu hubsado qofkuu kuu soo diraa, finito. Ragga kalena sidaas ha sameeyaan. Fartuun Ibraahim, soo dhowo. Gabar baa waxay lahayd wiilkaasi Baydhabo guri anaa u ballan qaaday uu dego isagii carruurtiisa. Horta soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Riyaadana waa ku salaameen adeer dhammaan iyo inta kugu xiran. Mala maqlaa?
Waa lagu maqlaya in adeertay, soo dhowo.
Riyaadana waa ku salaamaya in adeer. Waxaan rabaa inaa hal iyo laba aan ka dhaha arrinkan oo taagan. Aan Luul horta arrinkeeda ku hormaro oo aabeed waxaan leeyahay Luul Abdixsiirta Allah u naxariisto.
Amiin.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xaggiisana cadaalad ay ka hesho. Waryaarad aadan oo cadaalad kolley sida hadda aan wada ognahay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, cadaalad abuuma taalo, cadaalad Ilaahay xaggiisa ay jirtaa. Igana qor, maanta gabadhaas waxay ku dambeyn doontaa in la aaso iyadoonayna cadaalad helin. Waryaadan oo micnaha saansaanta si hadda u socoto, hanjabaadaha Ruushka dhacayo, waxyaalaha laisku soo adeegsanayo waan u jeenaa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Luul Abdaxsiis, mataqaana adeer Abdaxsiis wuu dadaalay run ahaantii, dadaal badan uu biyey, micnaha kudayashuun uu mudan yahay waalidkaasayto. Kolley haddii saan uu ku waayo micnaha cadaaladiisa, de Ilaahay xaggiisa mataqaana cadaalad taallaa. Waxaan dhihi lahaa haddii marba ninkii de sida diinteena ay sheegtay, de qofku wuxuu uu geystay un in mataqaanaa sin laga abaalmariyo. Hadday taasay socon weyso, mar miyay qaadane? Waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheegay adeer Abdaxsiis, faraha ka qado, Ilaahay mataqaanaa ha ku dayo. Wari aadanow, ilaa wuxuu intaas ula rafaadayo maanta haddii cadaalad uu waayo, muxuu mag uu ka qaadanayaa? U malayn maayo. Mar hore mag intuu qaato mataqaana macnaha gabadhiisu ahay. Wari aadanow, horta ha ka sugin Muqdisho inay cadaalad ay ka dhacdo habeenkii oo xalay oo tagay adeer, ma fahantin? Ha ka sugin cadaalad ma jirta meesha. Ninkii ku yiri maxkamad la soconay ayaantan mataqaana ii sheeg lasoo istaajinayay, afkiisuu ku qirtay, wuxuu yidhi banziinka anaa soo gatay uu ku yidhi, caag noocee kusoo gadatay? Saas buu u yidhi, caagaan kusoo gatay, qolkii aan kusoo bilbilay. Ee marka de wixii asaab isku cadayba, cadeen kale maba la raadinaya. Waryaadanow, maxay tahay cadeynta kale isku cadeybe? Ani waxaa ilaa hadda, waryaadanow, maskaxdeyda ka weyn caddeyntaan la raadinaya maxay tahay? Asaab ku dhahay benziinka anaa soo gatay, anaa qolkii ku bilbilay uu ku yidhi, anaa asaab kuleba haye, oo maxaad u gubtay alaabtayda inay nin kale aynu ku aroosin ayin dar macnaha ayaa u gubi? Waa asaab caddaystaba waryaadanow, maxay mataqaanaa? Marka waxaan u jeedaa meeshan cadaalada ma jirto. Habargidirna siday mataqaana 95% ay isku raaceen, waryaadanow, inay mataqaanaa ii sheeg oo gabadhan macnaha xaqeeda la duufsado oo macnaha xaq aysan helin, wiilkaasayto saas lagu daayo, yaa la isdaalinin. U malayn maayo wiilkaan mataqaana ii sheeg macnaha in dee mid wadadiisa la marin doono ilama aha, ma fahanta? Dee hawiyaha kale sheegma, laakiin yani habarkiisay u badantahay majoritan waxay caddaysteen inay wiil ayagaa kula hata wiilkeena macnaha xaqdaraa laga galay. Xaqdarada taal maxay tahay? Qofku dhahay qofaan gubay waa laba naf waay, waa hooyii ilmaheeda. Maxay tahay marka xaq la raadinayo? Warniyow, Ilaahay xaggiisa cadaalad taalla. Wari aadanow, haddaan kusoo laabto wiilkaan mataqaan, wariya mali maqlaa horta?
Aha.
Wiilkaan haddaan kusoo noqdo, wiilkan Jareer Weyne, waxaan leeyahay wiilkaas, wari aadanow, saaad sheegtay kolay anaga haddaanu nahay Soomaali weyn intii mataqaana wanaaga jecel, saa sheegtay wiilkaasa loo kaco meeshii wax looga hagaajin lahayna. Asigana koley waxaan rajaynaya, wari aadan oo codkaagana waa dhegaysanaya hadda, macnaha hadalkaaga waa dhegaysanaya, programkaaga, inuu asigana uu yeelo dee kilab iska soo duubo, lambarkiisa noo soo raaciyo. Soomaali weyn qof inta dee Soomaaliya Soomaali micnaha way isku gurmataa. Wiilkan waan u jeedaa waa la dulmiyay. Hadda sidii la sheegay wararkii igu soo gaaraya weriye, waxaa la yidhi taxi nin Habargida uu leeyahay uu ka shaqaynaya shaqada saasa loogu soo ceeriyay in adeer, ma fahanti? Sidaad warkii igu soo gaaray, taxiga uu waday waxaa la yidhi Habargidiraa la heday. Ninka Habargidir waxaa la yidhi waa mataqaana macnaha waa program loo soo dhiyo. Waxaa la yidhi ninkan mataqaana ii sheeg macnaha nagu markaato furi, yani ka ceriyaa la yidhi shaqada. Saad warkii igu soo gaaraya wararka aan ku helaya, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay wiilkan saa sheegtay weriye ha loo kaco Soomaali weynay. Wiilkan mataqaana 12, 11 carruur run-aantii wallahi igu soo bood ma aha, mas-uuliyadooda waa mataqaana dee qofkii waalidaa dareemi karo iyo qof kasta oo danqanayo. Weri aadanow, dadkii naxariista way ka dhamaatay wallahi. Gaalada mataqaana wallahi ka naxariis badanaa dhihi kara Soomaali wax ka soco maanta marka arag. Weri aadanow, ha ila yaabin adeer macan, wallahi shucuurtayda iyo yani lama soo koobi karo. Weri aadanow, war gaalada ka naxariis badanaa dhihi kara ummadda Muqdisho ku nool. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Xaggee loo socdaa?
Wariya, waxaan leeyahay wiilkan aanu u gurmano. Soomaali weynay, meel kasta aan joogno, wiilkan ha loo kaco. Siduu uu mataqaana ii sheeg macnaha oo macnaha oo shaqo u abuurto, wiilkan ha loo kaco. Wariye, clipkaagan koley dee hadduu uu gaaro, waxaan rajaynayaa mataqaana ii sheeg meeshii wax looga hagaajin lahay inuu asiga mataqaana ii sheeg uu noo sheego. Mida kale, mataqaana say ay ka dhawaajisay Nadiifa Qaran, khayr Allah siiya, waan halkaan ag salaamaya. Waxaan rajaynaa wiilkaas inuu Koonfur Galbeed walaalow iska aado. Wariye Aadan, oo naftiisa ilmihiisaanba fakanayn. Wariye, xaqiiqad markaan ka hadalno, war haddii wax loo aruuriy hataa Muqdisho ninkan kuma baxsanaayo. Ilmaha gabdhaha sakiirada laga fufuula, wari Aadanow, wiilashaasaa laga fuula, wari Aadanow. Wallahi inuusan ku baxsanayn, asaan baxsanaynin, ilmihiisaan baxsanayn, xaaskiisaan baxsanaynin. Meeshaas nabad ma taalo, Shabaab baa jooga, Habarkeeda kulli waa wada Shabaab abow. Wiilkaas meesha kuma baxsanaayo. War waxaan leeyahay madaxweynahayga Lafta Garan, waxaad ka codsanaya, war wiilkan mataqaana ii sheeg Baydhabo ha lagu soo dhaweeyo, dhul ha la siiyo, naftiisa ilmihiisa kala soo baxo Muqdisho. Meeshaasaba waxaa jooga Shabaab wejiga u wada xiran, aada fahmayn dowladdii wixii saasay isku qasan yihiin, ma fahanti? Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, anagoo mataqaana aan ku hadlay macnaha afka Digil Mirifle, wiilkaasayto Jareer Weyne, walaalow macaanow, Muqdisho hadduu kasoo baxo, Baydhow ha lagu soo dhaweeyo. Wax allaala waxa u qabantin ha loo qabto, dhul ha la siiyo, ha la dejiyo, bar asi ilmihiisa le meesha le ha ku baxsadaan. Wari Aadanow, ilmahaasi wiilkaas walaa inaysan fakarin. Wari Aadanow, iga qor kelmadaas maanta. Ilmaha sakiirada laga fufuulaa oo gabdhahaasaan aragnay mataqaan social media maanta oo la dhex wareejinayo. Meeshaas cadaalad ma jirto, wari Aadanow. Cadaalad Ilaahay xaggiisay taallaa. Habargida hadda hanjabaada ka baxayso, shiiqaal waxay leeyihiin shiiqaal mataqaana macnaha Habargida u hanjabayso adduunyo gadoomti ayagaa hanjabaadayba. Culimmadooda waa aragtay. Maxaad sugay markaa? Maxaad sugaysa, wariye? Ayagoo shiiqali maanta Habargidir oo isdhaa xiraaba isku nahay ayaa bastaan Muqdisho dhexda shiiqaashaa loo hanjaba leeyahay. Shiiqaalo nyaw nyaw e miyaa wiilkeeda loo diri karaa lagu yiri. Wariye Aadano, maxaad sugay marka? Maskiin Jareer Weyne meesha aan ku hubaysanayn, dad aan meesha ku haysan, maxaad ka sugaysaa, adeer macaan? War waxaan leeyahay, warkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, wiilkaas Soomaali weyne ha loo gurmado, lambarkiisana ha noo soo sheego. Qof allo qof kasta wixii Ilaahay ugu soo qaado ugu soo diraya. Ilaahayna waxaan leeyahay mataqaana cadaalad ha soo ifi. Wari Aadan, aad baan kuu salaamaya, adeer.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse Fartuun Ibraahim si fiican bay u dhigtay. Gebagabadii walaal Soomaaliyeed ayaan na soo wacay, isagaan ugu dambayntii soo qabanaynaa, waana ku soo gebagabaynaynaa. Shamuuri, wakiil in lagaa noqdo ma ahan, wakiilna uma baahnid in lagaa noqdo. Gabar Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa xitaa tiri guri baan Baydhaba u ballan qaadayaa ninkaasi carruurtiisii. Marka adiga telefoonkaagii intaad soo qabsatid subaxii aan aragno adoo lambarkaagii afka ka sheegaya. Walaalayaal, waxaan rabaa mid inaan ku daro. Midda aan ku daray waxaa weeye, markhaatiyada kalena sidoo kale iyagana macnihii lambaradoodu ha soo dhigaano muuqaaladooda. Nin jiisaa ku jira ogaada, iyagana isla sida ninkan ha loo caawiyo. Maxaa ku dari lahayd gabagabadii adoo soo koobaya?
Macalin, waa ku salaamay. Waxaan ku darayaa horta sida ka muuqata, sida waxaan dareemaynaa in ninkan uu aad iyo aad geeda adag u haysto oo aad loo difaacayo, ama xagga haba qabiil ha noqoto, inkastoo ay soo qabteen qabiilka laftirkiisiyo aan la dhihi karin qabiilka oo dhan weeye. Marka nimankan markhaatiyada ah, waxa hadda markhaatiyaho weyn oo ay fureen oo lagu qabsaday maba jirtaba. Asaga dembiguu qirtay baa ka weyn waxa iyagu ay sheegeen. Isagu wuxuu sheegay inuu la dirirsanaa gabadha, baasiinna doontay, gurigiina gubay, ayadiina dabkiibay ku dhimatay, wax meel kale kuma dhiman. Intaas baaba kiisku waa intaas. Maxaa adigu dadka mashida haa may ku gubata haa, bes intaa wey. Wixii kaloo sii doon doonaa waa iska yarta. Marka wixii lagu xukumayana dee maxkamadda iyo waxay taallaa shareecada Islaamka haddii lagu xukumahayo wey. Marka horta waxaan rabaa su-aal meeshaan dadku isweydiinayaan in aan maaragtay dad inaan ku weydiiyo. Waxa weeye, ninkan wuxuu sheegay fadhiga isagu inuu soo gatay oo lahaa, maya, sariirta miya, wax noocaas inuu lahaa, oo yiri sariirtan gubahayaa iyo fadhigiisi maaqan wuxuu isagu ahaa, wuxuu soo gatay isagu mana gubin baa la yiri. Arrintaas maxaa ka jira ee wax kaloo guba?
Arrintaasi waa sida ay tahay. Ma arkayse macnihii wax kaloo gubay. Aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa. Ma arkayse macnihii ra'yigiisi waa xaqiiq. Macnihi ninkan dembi in la warwareejiye maba ahanba. Anaa macnihi bensiin aad doontay gurigan gubay hadduu yidhi, There is no reason, sabab ma jirto loo warwareejiyo. Sida aan rajaynayo, Sheekh Maxamuud ayaan ma arkaysa si kooban aan usoo dhaweynaa. Sheekh Maxamuud, Maxamuudow, soo dhawow. Si koobanna ma arkaysa macnihii soo afjar adoo soo koobahay, waqti badan ma hayo caaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal kelmad bas waa maal aadan.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka o dhan aan salaama.
Telefoonka u dhawow, ku soco.
Mawduuc weyn aad ka hadashay.
Xoogoo telefoonka codkaagaan naga
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, sidaa ku wad.
Mawduuc weyn ayaad ka hadashay, kheyr Allah ku siiyo adduunya aakhirabo.
Amiin.
Haddii qofkii wax dilay markhaatigiiba la handadaayo ama rafaad lagu samaynayo ama saan waa kana loo cuna qabataynayo, aan dadka iska dildilno, markhaati bayaan usoo istaagin miyaa? Marka amuurta aa ka dhawaajisa Soomaali weyn, waxaan leeyahay Shacbaana lagu jiraa, Ramadaanna waa soo hayaa. Nin walbane waxaad hormarsatida Ilaahay hortiisa, sidoo Aadan u sheegay waaye. Nabiguna wuxuu yidhi: asadaqatu tudficu lbalaaya wataqdab qadaba rabbi. Sadaqadu balaayo kugu soo socotay adiga nafahaaga ama caruurtaada ku soo socotay ama habartaada ku soo socotay ama waxaad ka naxaysid ku soo socotay, tudficu lbalaaya, masiibo kugu soo socotay hor istaagtaa, wataqdab qadaba rabbi, are Ilaahay ku caroodayna way dumisaa. Bal fiiri meelay ka dhacday sadaqadaas. Asadaqatu tudficu lbalaaya wataqdab qadaba rabbi. Marka nin walow waxaad hormarsatid xadiiskaas rasuulka bal fiiri sala Allahu alayhi wasalam, iyo masiibadan socoto aad u niyeysatay $20, $50 in Ilaahay ku dhaafay. Kii Yurub joogo ilma ka rafaadsan yihiin oo Ilaahay oo ka dhibaataysan yihiin, u niyeysto 20-kood dollar, 50-kood dollar, 100, oo xadiiskaas rasuulka weynaysto. Meel sahlan ma joogto. Markuu haweenka la hadlayay nabiga sal ly slam, yaa maxsara nisaa tasadaqna walow bishaqi tamra. Meel dheer ma la geynin, fiir laguma malaayiin, walow bishaqi tamra uu yiri nabigu sala Allahu alayhi. Haweenkii kulankoodii oo soo laga hadlaya nabiga sal ugu hadlaya, tasadaqna walow bishaqi tamra, war timir jeexeeda, war timir jeexeeda sadaqaysta, wax weyn ha yaraysan. Yani Ilaahay agtiisa waxay ka tahay buuro. Maalin qiyaamad arkaysaa waayo, maalin qiyaamad arkaysaa waaye. Nabigaa loo tegay sal alla alay wasalam, nin baa saddex jeer, saddex jeer miir daboolmayaa la yidhi. Allahuma salli calaa Muhammad. Markuu dhiman rabay, saxaabi ahay, waxbuu arkay, sakaraadkaa qabtay, waxbuu arkay, waa qotli, waa farxay, wuxuu yiray war ka badin lahaaya. Haddane markuu miir beelay, waa soo miiraabay, wax kaloo arkay, haddane ka badsan lahaaya uu yidhi. Haddana waa miir daboolmay, wax kaloo arkay, ka badsan lahaaya uu yiri, waana dhintay. Nabigaa loola yimid sheekadii, waxaa la yidhi nabaalo hebel markuu dhimanayay saddex kelmad waa farxay, war ma haddaan ka badsan lahay, waa farxay, haddaan ka badsan lahay, waa farxay, haddaan ka badsan lahay, dhawaaqay, waana dhintay. Wixii oon la weydiin waa weydiin lahayn. Wuxuu arkay, wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam saddex shay. Mar wuxuu yidhi nin wuxuu la kulmay sheel haystay, masaajidkoo tunkiisa ku keenay uu yidhi, masaajidka ayuu dhabarkiisa ku keenay. Sakaraatulmeydkiisa waxaa la tusay masaajidka ninkaas oo soo xambaaray oo keenay, waxaa la tusay waxaan la sheegi karin oo yacni jannada loogaga dhisay, qasri weyn oo jannada loogaga dhisayaa la tusay. Markaasuu wuxuu yidhi, uu yidhi Allah fogaan lahaaya mayhaa, saasuu ku dhawaaqay, sax, Allah fogaan lahaaya uu yiri, kelmadaasuu ku dhawaaqay, sax, Allah fogaan lahaaya. Masaajidka dhawaaya la yiri, meeshuu ka masaajidka isku Allah fogaan lahaaya uu yiri, haddii qasriganbo lagu siiyey tallaabooyinkaas yar oon qofkaas ku geeyey masaajidka i dhawaay, masaajidka doo dheeraan lahay, maxuu Ilaahay isii lahay? Waa miir daboolin. Haddana tii kale markuu soo miiraa wuxuu yidhi Allah kaamil ahaan lahaaya, kaamil ahaan lahaaya uu yidhi. Nin waxa u yimid maskiin eh baahan, gurigiisii wuxuu ka helay hunguri aan saas ugu filnayna la yidhi. Waa garan karnaa qof wixii ku filan maanta, ama qado ama siime ama quraac, cabitaanko wuxuu waa garan kartaa. Waxaan kaamil ahayn oo ahayo nus camal oo ka shilay. Markaasuu wuxuu yidhi Allah kaamil ahaan lahaaya oo hunguri ku filan maalinkaas qofkaas ii ahaan lahay, maxaa Ilaahay sila qasri kale waa hadan lagu siiyey. Waa miirda, haddana waa soo miiraystay, Allah jadiid ahaan lahaaya, waana dhintay. Nin waxa u yimaadaa la yiri dhar la'aan hayso, markaasuu gurigiisi galay, shay uu isticmaalay uu siiyaa la yiri.
Qasriyaa lagu siiyey iyadiina oo Ilaahay ugu bedelay oo jannada ka siiyey. Markaas Allah jadiid ahaan lahaaya, qamiis cusub leh hataa ninkan sii lahay, Ilaahay muxuu isla mana haysanin. Fiiri, marka sadaqadu cajiibkaasay leedahay. Nin walow waxaad maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ha, wixii agtaada ahay wax dhammaanaya waaye, sidii Aadan sheega waaye, af Soomaaliga noogu sheegay: maa cindakum yanfad, maa cinda Allaahi baaq. Ilahay agtiisa wixii ahaadayna baaqiyay ku yihiin. Meeshaasaan kusoo gabagabaynaa. Towfiiqda Allahna waafajiyo waalidiintayni, waalidiintooda, waalidiintooda dembigooda Allaha dhaafo, Soomaali dembigeeda Allaha dhaafo. Inta cadaaladda u hiilinayso Ilaahay waxaan ugaga baryaa, Shacbaana lagu jiraaye, Ilaahay garbaha ka galo, Allah u gargaaraan le. Inta cadaaladda kasoo horjeedana ummadda Allaha ka qabto. Soomaali meel walbay joogto Allaha mideeyo. Soomaali berisamaadkeeda Allahu soo celiyo. Ilaahu Soomaali berisamaadkeeda u soo celi, weyno waaxidow. Ilaahu Soomaali berisamaadkeedii u soo celi. Walaalahayna Falastiinna Ilaahu u gargaar, kooda dhintayna shiidnimo sii, kooda ka dhaawacnayn Ilaahu bogadhay, kan ka oomana Ilaahu ka oontir, kan ka baahana Ilaahu baahitir. Ilaahu weyno waaxido. Soomaalina waa lagu soo wareegsaday, masiibo dhana kusoo wareegsatay. Inta kusoo wareegsato masiibo wado mid dibad mid Ilaahu ka dhacso. Falastiin inta isku soo beeseet Ilaahay ka dhacso. Ilaahu muslimka meel walbo jooga Ilaahu garba waaxida ka dhig, Ilaahu garba waaxid, af waaxida ka dhig, lug waaxida ka dhig, garb waaxid. Ilaahu muslimiinta isu soo du, Ilaahu muslimiinta isu du. Ilaahu taaf gaaladan tafaraaruq u dhamee, Ilaahu gaaladan tafaraaruq u dhamee, Ilaahu gaaladan. وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay shiikheenna. Ma arkayse, halkaasaan kusoo gabagabayn doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan qabaa mar kale meeshaasi, walaalayaal, afar qofoodaa jooga oo markhaati ah. Soomaalidu ha i dhegaysato, ha i daawato. Afartaasi yaan loo kala harin. Shamuuri haddaad aragteen, kuwa kalena waxaa weeye inay dhiban yihiina laga yaabaa. Qofkana inaad adigu wax u garataa fiican. Nimayow, berri ka saa dambe hadday ku qabsato markhaati waad u baahantaha haddii gabadhaadii la gubo ama wiilkaagii la gubo. Mujtamaca waa in la dhiirigeliyaa dadka xaqa u taagan. Xaqdarrada inaan la dhiirigelin ayaanu codsanaynaa. Weliba waxaa ku jira afartaasi nin ee markhaatida ah nin curyaana ku jira, ama waxaan dhihi lahaa jiis ah. Maanta haddii xibnahaaga Ilaahay kaamil ka yeelay, waa inaa Ilaahay ku xamdisaa. Waxaa jira qof adiga kaa liita. Qofka maanta xibin ka maqan tahay ama lug jiis ka ah iyo qofka xibnihiisa u kaamila isma leh ayaa ku jira oo xaqa u taagan. Waxaan qabaa in la raadiyo. Waxaan qabaa in Shamuuriga la sii weydiiyo oo la yidhaahdo ninkaasi jiiskaa ken, labada qofood oo kalena ken. Qof walba oo Soomaali ah, Shamuuri hadduu telefoon soo diro oo aad la hadlaysaan, qof walba oo la hadlaaya waxaan dhahayaa, aan codsanayaa, walaalayaal, saddexdaasi nin kalena lambaradooda ka soo hela, iyadoona qofna aan ka mas-uul ahayn. Qof walba, ma arkayse, macnihii isaga toos ha ula xiriiro, waxa loogu diro. Waxaan u malaynayaa Soomaali haddii ay u kacdo, dadkan bakhaaray u furi karaan deg dega bil gudaheeda ama 2 toddobaad gudahooda. Dukaamay u furi karaan, baabuuray u gadi karaan ay ku shaqaystaan. Qof walba xirfadiisii waxa uu ku fiican yahay macnihii waxay ka dhigi karaan independent, qof isku filan oo macnihii ilmihiisa u xamaasha, qoyskiisa u xamaasha ayay ka dhigi karaan Soomaalidu. Solidarity, midnimo, gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan bay ahayd maahmaadii Soomaaliyeed. Marka insha Allahu tacaalaa, marka aan ficilka samaynaynana Ilaahay dartiisa aan u samayno, niyaddeenna aan hagaagsanno, gacanteenna midig waxay dhiibto tan bidixyaysan ogaanin. Laakiin hebel intaasaan siiyey manaannimo waa meel kuma imaanayso. Dad fara badan wax way dhiibaan, laakiin marka qofka ay wax siiyaan manaannimo. Soomaalidana dhibka haystaa waxaa weeye, qof kastoo Soomaaliya qof walaalkiisa kama dhama, nin iyo naagba. Dhibka jiraa waxaa weeye, qofka xataa isagoo dhiban Soomaaliga ah wuxuu u aamusayaa, hala ii kaalmayo uusan u dhahaynin. Berri ka saa dambe waa lagu sheeg sheeganaya: anaaba caawiyey, anaaba dirac siiyey shalay, anaa macnihii iyadoo waxba aan ahayn anaa musqush ka soo saaray, Anaa jafjafay, anaa macnihii boorka ka jafay ninkaasi, anaa wax ka dhigay, anaa keenay, anaa macnihii dad ka dhigay. Waxaasaa daba yaal. Taa aan joojino iyaduna. Qofkan waa caawisay, waxaaga horey ku jiraan, laakiin sheegsheegashada aan iska dayno. Waayo, qodobkaasi meeshaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Magaalada Muqdisho kawaan ayay noqotay. Soomaaliyow, ama ogow ama ha ogaanin, dadkii way gaajoodeen. 91-dii ayaan u noqonaynaa haddii lagu dhahay, hadday taagan tahay oo maalin cad baa la isdiiranayaa, maalin cad baa isbaaro la isu dhiganayaa, la dhacayaa, dhiigga bani aadamka sida faantada loo cabayaa. Waxaana ugu daran Dharkanley iyo Wadajir meesha la leeyahay. Dadka toosaa loo dhacaya, waana la dilayaa, waana la dubanayaa. Sheekadaasaa Xamar ka bilaabatay. Waxaa weeye 2 sano kadib dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkeeda meeshaasuu maraya. Marka ma arkayse, Soomaaliya badbaaday u baahan tahay, tashi bay u baahan tahay, dalkan dad u kacay u baahan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay ballanteennu waa xawdkii nebiga Firdowsa.